Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkaad nooga barateen habeen walba oo khamiis ah iyo weliba
Waa tahay, waa Nala Fiidso. Magac laga maskiin maa maalna mawlaas u qabaa maanahe annaga iyo idinkaba. Waa barnaamijkii Nala Fiidso ee xiisaha lahaa. Daawadayaal, barnaamijkan sidii markii hore aan bilaabayna aan idiin sheegnaba waxa uu ku saabsan yahay waxa waaye idinka waxaa noo soo dirtaan oon inta idiin soo hagaajino dib idiin soo xulno kuwooda ugu xiisaha badan la dib idinkugu soo dirno. Caawa waxaa idinkugu hambalyaynayaa in markii ugu horreysay aad barnaamijka ka dhex maqli doontaan magacyada dadkii lasoo xulay ee liiska gaaban la geliyey oo iyagu sheekooyinka ugu xiisaha badan soo qoray. Ma aha dadka caawa keliya halkan ka sheegi doona, waa soo socdaan, saddex saddexaan u sheegi doona iyo afar afar, laakiin saddexdii qofoo ugu horreysay oo qaybihii ugu horreeya barnaamijkan ka qayb galay korbaa ilaan kasoo bilaabaynaa, soo maaha, ayaa magacyadooda halkan ka sheegi doona iyo halkay joogaan. Waxaana ka codsan doonaa inayna la soo xiriiraan. Horta taa inaad dhagaha u furtaan waan rabaa, si qofka magaciisa halkaan laga sheego, halka uu nagala soo xiriiraya loo sheego inuu si fiican u dhagaysto. Wuxuu ciyaar ma aha. Hadhow dadkaas dib baa haddana la isugu celina, dib baa loo tartansiinayaa, haddana dib baa looga soo bixinayaa dad liis gaaban. Ilaa saddex qofood ayaa la rabaa qayb kasta inay kasoo baxda: qaybta sheekada, qaybta muuqaalada ama filimada, qaybta maxay toon gabayada, qaybta dadka halxiraalayaasha kasoo jawaaba. Qayb walba min saddex qofood ayaa la rabaa inay kasoo baxdo. Min saddexdaas qofood oo ayagana markaas abaalgud la siin doono, kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad. Waxaan wax layskaga haraayo maaha, barnaamij layska sii daynayo ma aha. Ta kale, sidaan horeba u sheegay, iminkana waa ku celinayaa, wixii ugu xiisaha badnaa ee halkan lasoo qoray, ama gabaya ha ahaadaano ama waxaa ha ahaadaano ee sheekooyin ha ahaadaano, waxaa loo sameynaa buug la yiraahdo Nala Fiidso.
Waayahay.
Waxaa la abuuraa koox la yiraahdo Nala Fiidso. Ciyaar maaha meesha, saas ogaada. Haye Maxamed Saciid.
Aada u mahadsanta Aamina. Intaasoo idil intaan u gudbin oo caawa barnaamijkeen u gudagelin, waxaan ku furanaynaa shirkadaha Skyway Travel and Tourism iyo weliba shirkadda Jubba Airways oo iyagu barnaamijkan si wada jir u wada fududeeyay. Aamina.
Waa tahay, yaa salaam. Caawa Maxamed Saciid anaa ka warbadsanaya. Ebelba waxa waa ka warbadnay, soo ma ahayn? Waxaa uga warbadsana waa kulli wixii ogeysiisoo dhan aan hayaa, hal xiraalihii aan hayaa, laakiin waxaan ku bilaabaa saddexda daawade oo aan ka codsanayn inay nala soo xiriiraan si deg deg. Halkay nagala soo xiriirayaanna waa sheegayaa. Waa daawayaashan soo socda, waa daawadayaal sheekooyin xiisale barnaamijkan qaybihiisii hore usoo qoray, mana dhammaanin. Haddaad tan iska weydo, waxaa laga yaabaa qaybta labaad inaa ku jirto, qaybta labaad haddaad iska weydo, qaybta saddexaad inaa ku jirto. Laakiin caawa daawadaha ugu horeeya aan u baaqayno waxa waaye oon ka codsanayno inuu nala soo xiriiro, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xirsi, Sweden ayuu joogaa. Wuxuu soo qoray sheeko, isagu magac gaara uma soo yeelin, laakiin annagaa sheekooyinka magac u bixino. Marka sheekadiisa waxaan u bixina Nin Gaaban. Waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xirsi oo Sweden nagala soo xiriiray markii kow barnaamijkan uu bilaabanayay. Waxaan u bixina sheekadiisa sheekadii Nin Gaaban ayuu noo soo qoray. Sweden uu joogaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xirsi. Waxaan doonaynaa walaal inaad si gaara noola soo xiriirto. Ma aha qof adiga kaa mas-uula, ma aha qof adiga magacaaga ku hadlaya. Adiga haddii aad nafta qabto inaad nala soo xiriirto. Qofka labaad waxa waaye Cabdifataax Goobe, Gaarisa, Kenya ayuu joogaa. Isaguna wuxuu soo galay liiska sheekooyinka kuwooda ugu xiisaha badan leh. Waxa uu soo qoray sheeko aan anaga u bixinay Heshiis Waraabe, isagaa isgaranaya. Cabdifataax Goobe, Gaarisa, Kenya ayuu joogaa. Heshiis Waraabe sheeko layra ayuu soo qoray. Daawadaha saddexaad oon rabno inuu nala soo xiriiro waxa waa Axmed Caydiid, Kampala, Uganda ayuu joogaa. Waxa uu noo soo qoray sheeko aan u bixinay Hoos Baan Kuugu Dhigay. Sheeko aada u xiis badan ahayd, kulligood sheekooyinkooda xiisa. Hoos Baan Kuugu Dhigay, waa Axmed Caydiid oo Kampala jooga. Inta barnaamijku ku jiro wax badan baan ku celin doonaa, laakiin laba email ayaa halkan idinka siinayaa. Mid waxa waaye kii caadiga ahaa oo Nala Fiidso, waa nafa@tvuniversal.net. Kan kale waxa waaye emailkayga shaqada aniga Aamino ah, maadaama barnaamijka soo saarihiisa iyo abuurihiisiiba aan ahay, Ilaahay ka sokow. Waa Aamina oo aan shaqal dheer ahayn, afkii oo afgaalka loo qoray, afgaalka afka u naqaano Soomaali haddaan nahay. Aamina dhibic oo aan wax isbaysa lahayn, Musa oo loo qoray Mussa, af Soomaali haddii lagu sheego waa ma u sa sa kale iyo a, @tvuniversal.net waa emailkayga shaqada. Waxaa ila soo xiriiraya saddexdaas qof, waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xirsi, Sweden.
Noo soo qoray sheekadii nin gaaban. Cabdifataax Goobe, Gaarisa, Kenya jooga, noo soo qoray sheekadii heshiis waraabe. Iyo Axmed Ceydiid oo Kampala jooga oo noo soo qoray sheekadii hoos baan kuugu dhigay. Mar kalean ku celin doonaa insha Allah. Haye Maxamed.
Aad u mahadsan tahay, waana u hambalyaynaynaa saddexda shaqsi amase daawadayaal oo barnaamijka sida tooska ugu xiran. Inta kale soo socotana aan u sii rajaynayno sida iyo mid la mid ah. Sheekooyinka sidoo kale haddaan soo qaata, Aamina, sheekada ugu horeysay. Asalaamu calaykum bay ku bilaabeen. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan halkan ka salaamaynaa bay yidhahdeen bahda TV-ga, khaasatan barnaamijka Nala Fiidso.
Haye
Waxaan ku noolahay bay magaalada waddanka Holland. Magacaygana waxaa la yidhahdaa buu yidhi Cabdi Cabdulla Guure, wuxuuna ku nool yahay waddanka Holland. Waxaa hadda ka hor wuxuu yidhi diyaarad ku wada kulmay laba oday ayaa diyaarad isla wada raacay.
haye.
Diyaaradda gudaheeda ku wada kulmeen marka.
Haye.
Diyaaraddii markay degaleed ayaa lugihiya u bixi waayey.
Haye, waa ciladowda.
Waa ciladooda.
Haye.
Khatar bay gashay. Khatartii aawadeed iyo lugihii diyaaradda u bixi waayey ayaa mid ka mid ah labadii oday oo diyaaradda ku dhex kulmay ayaa wuxuu ku yidhi kii kale, waniyaho dardaaran iga qor.
Ha, waa ujeedaahe.
Ha, sheekada ma fiicnee, dardaaran iga qor.
Haye.
Dardaarankii markii laga qori lahaa ayaa kii kale inta soo booda wuxuu yidhi, aan kaa qoro ma xumee, laakiin yaa cidda u geynayo?
Yaa cidda u geeyayo raa wuxuu dardaaran leeyahay kan waxa waaye ama diyaaradda dhacdood dhimataana isleeyahay, ma ogta naftu idinka baxdaa.
Si fiican.
Kii kale wuxuu yiri amba dardaarma muxuma ciddi yahay u geeyayo yiri, macnaa kulliyaa wada dhimahayna.
Yaa u geynayo? Aad u mahadsan yahay.
Ilaahay xukma ahaa.
Daawadahaas wuxuu ahaa Cabdi Cabdille Guure oo ku nool waddanka Holland.
Aad baa u mahadsantahay daawadahaas, aad baa uga mahad celinayna kulligiina, aad baa idinkaga mahad celinayna. Aniga marka hore hadda afkan ka sheegaa, farsamayaqaan AJ waxba soo saari maayo shaashadda, marka dambuuse soo saari doonaa. Waxa weeyaan hal xiraaraha toddobaadkan, maadaama ay qalin iyo warqad hala diyaarsado, waxay danta igu qasbaysa inaan ugu yaraan 3 jeer ku celiyo, 2 jeer camalna muuqaalkaa laydin tusi doonaa haddii Ilaahay baari yahay uu maaragta ka raalli ahaado. Sheeko gaaban waaye, ciddii sii qoran kartaa sii qoranaysa. Hurdaan ka soo toosay, xadiyana ma joogin. Intaan indhaha marmartay ayaan dhankii jikada u dhaqaaqay. Waxaa iga hor timid adeegtadii gurigeenna. Waxaan ku idhi, cudbiyey, ii keen shaah caana la. Waxay la soo booday, sokortiiba waa dhammaatay. Talow ma isaga tagaa shaaha baas ayaan iskula faqay. Waxaanse Cudbi ugu jawaabay, bal reerkan aan masaariifta fiican siiyo eega, maxaa saakana shaah la'aanna dhigay? Juuq iimay odhan, afkeeday xiratay. Waxay ila tahay inaan masaariifta reerka si wacan loo beekhaamin. Talow taasi ma sax baa? Insha Allah mar kale ku celin doonaa.
Fadlan.
Akaal xiraalihiina toddobaadka waa kaasaa. Meeshana waa laydin soo saari doonaa, bogga Facebookna waa laydinkugu qori doonaa si qofkii uu sheego oo halkaas ay uga dayato. Halxiraalahaas waxaa la iska rabaa in la geliyo halkii ka bilaabanayo xaraf weyn, in xarafka weyn laga bilaabo, halkii xaraf yar ka bilaabanayo in xaraf yar laga bilaabo, halkii joogsi la gelinayo joogsi la geliyo, halkii hakad la gelinayo hakad la geliyo, halkii calaamatu layaab, halkii calaamatu su'aal, waxyaabaha afka qalaad lagu yiraahdo punctuationka. Aniguse af Soomaali qabiir kuma, laakiin waxaan ula baxay kala dhige, kala dhigayaasha qoraalka. Yaa maaha wax saxaya, kala dhiga anigaa isaga baxsaday. Waayo waxa punctuation, punctuation, punctuation af qalaad waaye, wixii waa in af Soomaali loo helo, laakiin weli layskuma raacin, lama saxiixin. Yaa ha marka dastuurka ma lagu qorin weli kelmadaas kala dhigayaasha, waxyaabaha anigu ula baxay ama punctuationka hadda meesha ku habboon in la geliyo, laakiin waa laydin soo saari doonaa. Haya.
Waayahay, weli sheekooyinkii. Sheekadan waxaa magaceeda la yihahdaa Canada.
Haya.
Waddan dhan magaceeda loogu waddan dhan magaciisa loogu magac daray.
Haya. Haya.
Sheekada Canada, waxaa jiray aabba Soomaaliyeed oo deganaa waddanka Canada.
Haya.
Wuxuu lahaa xaas iyo caruur.
Haya.
Markii marka waa aabba Soomaaliyeed xaas iyo caruurna leh, sida qurbaha maaragta, wadamada qurbaha qofka markii uu gaaro maalinta da'diisa uu buuxiyo, waa tan loo dabaaldega ama waxay u magac dareen happy birthday loo sameeyo, dhalasho farxadeed.
Haya. Haya.
Aabaha marka Soomaaliyeed ee waddanka Canada degan xaaskii carruurta leh wuxuu buuxiyey sanadkiisii 44aad.
44aad asagaa jirsaday.
Ha, asagaas ha.
Haya.
Marka qoysku waxaa u taala dhalasho wacan iyo in odaygii loo hambaliyay, inkastoo dadku kala duwan yihiin fikirka ka qabaan. Sanadkiisii 44aad markuu gaaray, waxaan u hambalyeynaysa xaaskiisa oo ku tiri, hambalyo, weli kumaana casuumin.
Dhalasho wanaagsan.
Ha, dhalasho wanaagsan, welina kumaana casuumin, laakiin maxaad jeclaan lahayd maanta inaan kuu sameeyo?
Haya.
Maxaad dalba lahayd maanta?
Haya.
Marka waxay ka filanaysa wax weyn ama hadiyado iyo alaab waxaas ka filanaysa.
Haya.
Wuxuu si fudud ku yidhi, waxaad ii samaysaa oo keliya maalinta Jimcaha waxa ii cafisaa shaqada alaab dhaqidda, intaas keliya ii samee oo guriga xaaskiisa. Marka calashaan wuxuu meeshaas uu leeyahay daawadaha noo soo diray barnaamijka alaabta lagu dhiqi jiray.
Alaabtaa lagu dhaqi jiro.
Marka maalintaas keliya oo Jimcaha halii fasaxo. Waxaana sheekadan Sweden nooga soo diray Anwar Maxamuud Xasan.
Waxaasoo kale waxaan ka gaabsan jiray haddii kale dhiigga ay kacaya 100% i gaaray ama labadii boqol boqol. Haye, wad.
Marka sheekadaas waxaa noo soo diray Anwar Maxamed Xasan oo jooga wadanka Sweden. Aad u mahadsan yahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Inankan wuxuu yiri, waxaa la yidhaahdaa buu horta marka hore wuu salaamo shaqaalaha oo dhan. Weligay gabay iyo heestoonna ma samayn buu yiri, laakiin barnaamijkan malaha waa kii abwaan iga dhigi lahaa ayuu yiri. Waa tahay.
Soo dhawaad.
Aaminay, waxaan wax ka taabanayaa buu yiri waxa loo yaqaan balwadda jaadka oo dalkeenna iyo dadkeennii baabi'isay, bal anigana i tijaabiya buu yiri. Waa tahay. Daawadahan waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamuud, wuxuu ka soo qoray magaalada Helsinki ee dalka Finland. Wuxuu horta magac uga dhigay balwadda jaadka ayaan ka hadlayaa buu yiri. Waa yahay, balwaddu u dan maaha dalkeenna, balwaddu u dan maaha reerkeenna, balwaddu u dan maaha ubadkeenna, balwaddu u dan maaha maalkeenna, balwaddu u dan maaha nafteenna, balwaddu u dan maaha diinteenna. Balwadda maad kaba fogaataan. Balwaddu waa haba lawaasho, balwaddu waa miyir la'aano, balwaddu waa xayntaba xaraasho, balwaddu waa been abuuro, balwaddu waa reerka dumiyo, balwaddu waa ubadka laayo, balwaddu waa dhiig la'aano. Balwadda maad ka fogaataan. Balwaddu waa meel xungal oo, balwaddu waa marfash fariiso, balwaddu waa maqaaxi qiiqlo, balwaddu waa qayli uuno, balwaddu waa qayl ilaa saqdhexe, balwaddu waaba ilkaha beele. Balwadda maad iska day, maad iskaba daysaan buu yiri. Balwadii baabi'isay ubadkeenna, balwadii baabi'isay dumarkeenna, balwadii baabi'isay carigeenna, balwadii baabi'isay dhaqankeenni, balwadii baabi'isay sharafteenni, balwadii baabi'isay qarankeenni. Wuxuu yiri dad yowqaadka maad iskaba daysaan. Balwaddu balwad ii qarsoon ii qari weeye, balwaddu hooyo ka qari weeye, balwaddu aabba yuu ogaan weeye buu yidhi. Balwaddu ubadka fogee weeye, balwaddu xaaskuna yay ogaan weeye, balwaddu inay xun taha waaba ognahay, balwadda maan iska badayna buu yidhi. Marmarka qaar hadal bay ka noqonayaan, marmarka qaarna waa isku fadhiyaa. Balwaddu wuxuu yidhi sigal madaar badiso, sigal maadar badiso. Haa, haddaan kasay balwaddu sigal maadar badiso buu yidhi, run badana. Balwaddu faaraxyay raggii ka dhigto, balwaddu hablihii ku guurbeele, balwaddu wuxuu yidhi dadkiiba wada waashaye, balwadda ayaan uga ashtakoonaa buu yidhi. Waa mahadsantihiin Axmedow, aadaa u dadaashay Axmed Maxamuud, aadaa u wax yar kastoo yar leh haddaa ku darto yaa waxaaga waa isku toosaya. Saasaan ku iri, shirkana waa xiraya, saasaa abwaan ku tahay, soo saas maaha?
Wuu dadaalay.
Ayay wad.
Maasha Allah. Xagga sheekooyinka, sheekadan waxay ka hadlaysaa dhaqanka Soomaalida iyo qurbaha markii la yimid. Waxaa u moodaa dadka fikradaha kala gedisanaya Yurub markii la yimid inay kala gedisnaayeen.
Haya haya.
Magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdicasiis Yuusuf Cige. Waxaan joogaa uu yidhi Burco, Togdheer.
Tog dheer. Haya.
Maalin marka wuxuu ka hadlayay dhibaatada marka qurbaha ka dhacda. Wuxuu yidhi sheekada Xasan Cabdi Wehliye oo jooga Holland. Laba qofaa magaca soo wada qortay, Cabdicasiis Yuusuf.
Taaska ha
Taanka hore marka ka bixi. Sheekada marka Xasan Cabdi Wehliye oo jooga Holland, khaasatan magaalada Amsterdam, wuxuu yidhi waxaan salaamayaa dhammaan daadihiyaasha barnaamijka Nala Fiidso.
Amsterdam.
Waxaan rabaa inaan maaha dadba oo isku soo qaseen, oo isku soo qaseen
Qofka hore ma ahayn wax soo qoray, waa Xasan. Okay, qofkii hore ma ahayn yaa inankii Burco Tog Dheer jooga ma ahayn, waa warqada israaca ayay ahaayeen kuwaas marka.
ma aha. Cabdiwehliye oo jooga Amsterdam.
Ha, haye.
Cabdiwehliye oo jooga Amsterdam marka wuxuu yidhi asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay daadihiyaasha barnaamijka Nala Fiidso. Waxaan rabaa inaan la wadaago sheeko ugu dhacda buu yidhi, aan jecelahana daawadayaasha inaan u soo bandhigo. Markii la yimid Yurub buu yidhi waxaa dhacda buu yidhi inaan iskuul bilaabay. Yurubna waxa wadanka Holland uu sheegaa weliba marka uu joogo. Wuxuu yidhi iskuulkii aan bilaabay galaaska aan galayo maalin walba waxaa dhigta buu yidhi macalimad. Yurubna waxaan kula yaabuu yidhi iskuuladii markii la tago waxaa dhigaalka waxaa ku badan buu yidhi haweenka,
Ha, haye.
calaashan dadka wax dhiga haweenkaa ku bata buu yidhi.
Haye, waa dumar miiran meeshu.
Ha, dumar.
Haye.
Marka waxaa maalin walba jirtuu yidhi in la salaamo macalimadda oo gacanta laga salaamo marka iskuulka imaanayno.
Haye. Haye.
Anigiina marka waa weyse qabaa buu yidhi marka iskuulka imaana oo dhibaan ku qabaa.
Tawaata, haye haye.
Ha, dhibaan ku qabaa buu yidhi iskuulkii marka u soo socdo.
Asaga ayaa ku qasbay inuu salaamo.
Dib aan weydiin doonaa.
Waa sida uu hadda usoo qoray.
Haya.
Wuxuu yidhi markaa iskuulka imaanaya maalin walba waa inaan salaano, anigiina waxaa qabaa, yidhi, weyso, waa weyse qabaa, marka dhib ayaan ku qabay. Maalin walba weysadii baa iga jabta. Markaas ayaan waxaa markaan tukada habeenkii ku ducaysta ama aan tukadaba, Ilaahow maclimad dambe oo haweenaha igu soo aadinin si aansan salaada iiga jabin.
Haya.
Maalinta marka waxaa dhacda buu yidhi markii dambe in la ii wareejiyey galaaskaasoo macalin uu ka ahaa nin. Maalin maalmaha ka mid a ayaa macalinkii ninka ahaa ayaa isagoo noo sheekeynaya ayuu wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay nin laga roono ah.
Yaa.
Oo qurbaa dhibaatada uu la kulmay.
Naagayaaba u roona. Dhaqankaaga iyo diintaada cidna dee lagagama heebaysto. Qofka waxaad dhihi kartaa ajnabi kasta uu yahay, aniga diintayadu waxay qoraysaa inaanan dumarka gacanta la gelin.
Uu dhihi karaa.
Ha.
Cabdi Weliye.
Ayuu dhihi karaa, wuu fahamsiin karaa. Markuu fahamsiiyo qofka, haddaa adiga dhaqankaaga dhowrato, diintaada dhowrato, buu taada dhowraya, soo maaha? Deetana ma salaamaya, kumaba qasbanaba, yaa ku qasbay?
Aad u mahadsan Cabdi Weliye oo jooga Amsterdam ee waddanka Holland.
Cabdi, waa fiicanta horta, hoogaan lagu qoslo hoog mahadaag, sheekadaas qosol badan ma leh. Hase ahaatee waxa waa cajiib waay. Waxa waad khibradaadii qofnimo ayaad runtii ayaad nala sheer garayso oo aad maaragtay ayaad nala wadaagtay. Aad baa umahadsan tahay. Inankani wuxuu yidhi bahda nala fiidso, waa kiliibkii ugu horreeyay oo nala fiidso baa soo socda. Talow mid saxa ma soo qaada anigu, barbal u kaadi. Ha, wuxuu yidhi marka hore waan idin salaamayaa. Cabdicasiis Siciid Bootaan ayaa la yidhaahdaa buu yidhi, magaalada Garowe ayaan joogaa. Haye Cabdicasiiso, waa ku salaana walaal, malaa'igtu ha ku salaanto. Caawa waxaan idiin soo diray buu yidhi si daawadayaasha kale ay iila wadaagaan ina la yidhaha Axmed Yare. Axmed Yare waa 15 jir ku nool magaalada Washington ee cariga Maraykanka. Si aad u hoor sarreysa ayuu wuxuu uga dhawaajiyaa cuudka. Marka cuudka qofkaan aqoonin waxaa laga wadaa kabanka, kabanka ayaa laga wadaa cuudka. Muuqaalkan kooban wuxuu inoo ciyaari doonaa buu yidhi heestii Xeebta Jabuuti oo ka mid ahayd heesihii hore Allaha u raxmadee u naxariistee fanaankii Soomaaliyeed ee Maxamed Mooge. Ujeedkuna maaha buu yidhi codkiisa, laakiin waa sida uu xarig walba u dhigay meeshii uu lahaa. Markaad u fiirsato garaacistii orijinaalkii hore amaba garaacistii rasmiga ahayd ee hore oo heesta Maxamed Mooge. Marka wuxuu yidhi ila daawada. Haye farsamo yaqaan ejay, adiga lee waaye.
Maxaa yidhin danaabu mana tagin xumaan gelin xabashida u baagelin. Maxaa yidhin danaabu mana tagin xumaan gelin xabashida u baagelin. Yaa Jabuuti Soomaali laga haday hadiyaan hagaatay ma jabinin heerkii maxaa lagu soo heebta Jabuuti Soomaali laga haday hadiyaan hagaatay ma jabinin heerkii maxaa lagu soo. Hor hor lakama dhicin halka buursna ma lagun dhixanaadhi kama gelin. Oo door hor lakama dhicin Malagon dhexanaari kama gelin dadma hisaadiyo horta dadkaynu maabehel dadmaan hisaadiyo horta dadkaynu maabehel Jabuutigii aynimhaydi ki Soomaali laga haday hadiyaan dalxiisiri ma jabinin eergae maxaalayuuso Jabuutigii aynimhaydi ki Soomaali laga haday hadiyaan dalxiisiri ma jabinin eergae maxaalayuuso maxaalayuuso maxaalayuuso.
Waa tahay.
Aamin.
Axmed Yare aad buu u mahadsan yahay. Runtii waa inan yaroo Soomaaliyeed oo 15 jira oo Washington ku nool. Ma laga filayaa inuu saa kaban u ciyaaro oo heestii xeebtii Jabuuti oo Allah u naxariistay Maxamed Mooge fanaankii caanka ahaa uu qaado? Ma u malaynaysaa?
Adkaanaysa.
Daawadahaas aad buu u mahadsan yahay inoo soo diray. Waxa weeyaan Cabdicasiis Saciid Bootaan oo jooga magaalada Garowe. Cabdicasiis walaal, mahadi ha kaa gaadho, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Axmed Yare isagana aad baan maaragtay aan ugu mahadnaqaynaa dadaalka uu sameeyey, aad buu u mahadsan tahay. Waxbarashada kalena hooya ha kuu nuurtaan leenahay.
Waayahay, dhanka sheekooyinka, salaamullaahi, waana la wada salaamaya daadihiyaasha barnaamijka Nala Fiidso. Salaan kadib, magacaygu waa Hodan Sheekh Cumar bay tiri oo joogta magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaan doonayaa bay tiri inaan soo gudbiyo sheeko yar oo ku saabsan nin faqiir ah. Hadda ka hor ayaa waxaa jira bay tiri ama jiri jiray nin faqiir ah, islamarkaana dukaan lu ahaa, dukaan buu lahaa. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa u yimid wiil uu dhalay. Wax yar markuu la joogo wiilkii ayuu wuxuu arkay oo fiirfiirinaya shaambada ama shaambada timaha lagu dhaqdo dukaanka saaran ayaa wiilkii uu fiirfiirinaya u arkay.
Haya haya.
Isla markaana uu shaambada marka dukaanka, odagii waa faqiir, beeca u tahay, maadaama beec u tahay ilaa ninkana waa faqiir, wuxuu isdhahay wiilku waa kan eegaya shaambadee, amuu kaa dhahaa aabe shaambada aan ku qubaysto amuu dhahaa uu is yiri. Odagii intuu soo booday oo maqas soo qaatay ayuu wiilkii intuu u yeeray ayuu timihii ka xiiray, muluq ayuu ka wada siiyey. Calaashaan wuxuu isleeyahay odaygu waa faqiir, ma og tahay, shaambadiisa kaa isticmaalin, muluq iyo timihii ka siiyey.
Hada timaha madaxa doo muruxsan xataa waa la dhaqaahe, maalan yahay odagu soo maa soo un la dhaqi maayo de dhakadii xataa hadday dhakadii oo sidaas tahay oo muruxsan tahay.
Laakiin saas kuma odayga kolleyba saas kuma fakerin. Intuu cararay wiilkii ayuu hooyadiis u tagay. Ayaa hooyadii waxay ku tiri, war hebel, maxaa kugu dhacay hooyo macaan, maxaa kugu dhacay hooyo macaan ku tiri. Markaas buu yidhi, hooyo aabba ayaa sidaan ii galay. Markaasay tiri, oo muxuu kaa rabay wiilkii? Markaas wuxuu uga jawaabay, hooyo shaambada ayaan fiiriyey oo dukaanka saaran, marka odaygu wuxuu is yidhi shaambadiisa isticmaalin, sidaas ayuu timi iiga xiray. Markaabay tiri, okay, ha waa garta, haddaan ku fahmay, laakiin haddii daawada ilkaha lagu cadisto Colgate-ka loo yaqaan ay meesha saarnaan lahayd oon fiiri lahayd, ma ilkuhu kaa siibi lahaa?
Ilkahu kaa siibi lahay.
Sheekadaas waxaa noo soo dirtay Hodan Sheekh Cumar oo joogta Nairobi. Aad u mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Aniga mar kale waxaan ku celinayaa daawadayaashii soo qoray halkan, kadibna xayeysiin baa ku xigi doonta, kadibna waxaan soo saari doonaa qoraalkii hal xiraalihii toddobaadkan oo qoraal ah oo aan jecelahay inaad qorataan. Daawadayaasha soo socda waa saddex daawade, waxaan ogeysiinaynaa inay nala soo xiriiraan. Waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xirsi oo Sweden hadda ka hor sheeko nooga soo qoray, sheekadaa waxaanu u bixinay nin gaaban. Cabdifataax Goobe oo Gaarisa Kenya sheeko nooga soo qoray, waxaan u bixinay heshiis waraabe. Sheekada saddexaad waa Axmed Caydiid oo Kampala Uganda nooga soo qoray, sheekadaana waxaan u bixinay hoos baan kuugu dhigay. Saddexdaa daawade waxa ay soo galeen liiska gaaban amaba daawadayaasha sheekooyinkooda xiisaha lahaayeen oo lasoo xulay ayay soo galeen. Marka waa badan yihiin daawadayaasha sheekooyinkooda iyo muuqaaladooda iyo kulli lasoo xulay, laakiin marba saddex ka badan sheegi kari mayno. Waxaad nagala soo xiriirayaan saddexdaa daawade emailkana ah nafa@tvuniversal.net. Waxa kale oo ay si gaar ah igala soo xiriiri karaan aniga Aamina ah, Aamina oo aan shaqal dheer lahayn, Dhibic Muuse oo loo qoray ma u sa sa iyo a @tvuniversal.net. Insha Allah Facebooka iyo bogga Facebooka oo nala fiidsana waa kusoo qori doonaa magacyada dadkan insha Allah iyo halkeena kala soo xiriirayaan. Laakiin waxaan idinka rajaynayaa saddexdaa daawade, waxaan codsanaynaa inay nala soo xiriiraan sida ugu dhaqsiyaha badan la. Thank you.
Aad u mahadsan tahay. Inkastoo sheekooyinku badan yihiin, bal markaana waxaan jecelahay xagga xayeysiinta iyo shirkadaha Skyway Travel and Tourism iyo weliba Jubba oo iyagu barnaamijkan wada fududeeyay.
Barnaamijkan isaga ah.
Aad baa u mahadsantihiin. Halkii baanu ka soconaynaa. Iminka AJ wuxuu saari doonaa shaashada telefishinka halxiraalihii toddobaadkan oo qoraal ah. Qoraalkii iminka uu soo baxayaa oo uu meesha soo ka muuqan doonaa haddii alla yiraahdo, laakiin sheekada korkaan ka akrin doonaa. Isku daya marka sida ugu dhaqsiyaha badan inaa u guursataan. Hurdaan ka soo toosay, xadiyana ma joogin. Intaan indhaha marmartay ayaan dhankii jikada u dhaqaaqay. Waxaa iga hor timid adeegtadii gurigeenna. Waxaan ku idhi, "Cudbiyay, ii keen shaah caanala." Waxay la soo booday, "Sokortiiba waa dhammaatay." Talow ma isaga tagaa shaaha baas ayaan iskula faqay. Waxaanse Cudbi ugu jawaabay, "Bal reerkan aan masaariifta fiican siiya eega, maxaa saakana shaah la-aanna dhigay?" Juuqii may odhan, afkeeday xiratay. Waxay ila tahay inaan masaariifta reerka si wacan loo beekhaamin. Talow taasi ma saxba? Qoraalki waa kaa. Waxaa laydinka rabaa waxa waaye in aad qoraalkaas sida ugu saxsan wuu isku aadisan yahay, laakiin in halkii xaraf weyn ah ka bilaabanaya xaraf weyn ka bilowdaan, halkii xaraf yar xaraf yar loo daayo, halkii maxay toon joogsigalaya la geliyo, halkii hakad hakad la geliyo, halkii maxay toon calaamatu layaab ama calaamada la yiraahdo la geliyo, halkii calaamatu su'aal la geliyo. Iyadana adigu waxaa la doonayaa waxyaabaha afka qalaad lagu yiraahdo punctuation in halkaas lagu buuxiyo qoraalkaas oo dhan. Sababta aan qoraalkan usoo qaadaynaa wax kale maha, anagu macalimiin luuqadda af Soomaaliga dhigta ma nihin, laakiin maadaama barnaamijka dhan uu ka kooban yahay waxaad idinku noo soo qortaan, badanaa waxaad noo soo qortaan qoraallo aan lahayn wax kala soocaya ama kala dhigaya. Sidaas la ajligeed waxaan rabnaa bal inaan ogaano daawadayaasheena heerka ay ka joogaan dhinaca aqoonta kala dhigayaasha qoraalka amaba punctuationka inaan ogaano. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waayahay, xagga sheekooyinka, waan idin salaamo dhammaan bahda TV-ga. Magacayga waxaa la yihahdaa buu yidhi Asad Xuseen, waxaan joogaa wadanka Netherland ama Holland ee qaaradda tan Yurub. Gaar ahaan daadiyaasha barnaamijkan salaamaha yidhi Aamine Maxamed iyo weliba AJ. Waanu ka qaadnay. Waxaan idin hayaa buu yidhi sheeko gaaban oo aan jecelahay inaad sidii werinimo ah iigu samaysiin oo ku saabsan jaceylka iyo qalbiga hoolacay iyo waxyaabahaas uu kusoo qoray. Wuxuu yidhi qarax aad u ballaaran oo loo geystay lamaano jaceyl ayaa qaraxaas wuxuu ka dhacay degmada Beerka, taasoo 5 kilomitir u jirta magaalada Qalbi. Qaraxaas ayaa waxaa ka dambeeyey maleeshiyaad xaasid ku ah jacayl iyo weliba General Rufiyan. Qaraxaasi oo geystay khasaaro naf iyo jacayl iswaayey, sida uu noo soo sheegay taliyaha jacaylka Mr Walwal. Waxaa dhaawac soo gaara buu yidhi Mr Kalsooni. Waxaa halkaas ku burburta sidoo kale kalsoonidii mucaashaqa jacayl ee farxadda ahaa. Asad Xuseen, aada u mahadsantahay.
Hadda qarax lee socda ayaa taan ma ogtahay?
Qarax jacayl xataa waa yimid.
Marka qaraxii jacaylkana waa keenna, waa kaas annaga ku sheekaysanayna. Waa tahay, daawadahan wuxuu yiri: "Assalaamu calaykum, barnaamijkan waxaan uga qayb gelayaa hees caruureed aan sameeyey," buu yiri, 9-kii bishan Abriil, waa bishan aanu ku jirno, 9-keedii ayaan sameeyey buu yiri. Codsi gaara ayaan malkiilaha telefishinka u dirayaa buu yiri. Codsigan waa soo koobayaa maadaama uu yaro dheeriyo aad macnaha ma wada akhrinayo. Mulkiile Axmedayna waan gaarsiin doonaa kolba siduu ka yeelada isaga jirtaa. Wuxuu yiri: "Waxaan codsanayaa hees caruureedan in laga sameeyo video, kadibna aad ka dhigtaan anaashid Soomaali ah oo caruurta TV-gu waqti loo sii daayo. Anigoo miraha ayaa waxaan ugu deeqay telefishinka caalamiga Universal. Caruurta iyo hooyada ayaa isla jiibin doona, weliba laxan ayaad u saari doontaan. Haddaad talada wax iga siisaanna laxanka aniga ayaa idinla eegi doona. Haddii kale shaqo wanaagiina ayaad ku ammaanaydeen ayay qayb ka noqonaysaa. Ogow telefishinada kale waxaan ka doortay Universal," buu yiri daawadahani. "Ab iyo ood midna ma wadaagno, laakiin waxaan ugu xishay Universal heelanaanta shacabka Soomaaliyeed." Waa mahadsan tahay.
In yar baan ka sheegi doonaa marka, maadaama aada u dheer tahay. Wuxuu yidhi: hooyoy dunida yaale, hooyoy eebba weynaale, hooyoy aniga yayle, hooyoy eebba weynaa kule, hooyoy adiga yaa kuleh, hooyoy eebba weynaa ile, hooyoy aabbahayna yaa leh, hooyoy eebba weynaa leh, hooyoy samooyinka yaa leh, hooyoy eebba weynaa leh, hooyoy daruuraha yaa leh, hooyoy eebba weynaa leh, hooyoy dayaxa yaa leh, hooyoy eebba weynaa leh, hooyoy xidigaha yaa leh, hooyoy eebba weynaa leh. Adigu way socotaa, waa aad aad bay u dheer tahay, ilaa dhowr bog bay runtii socotaa. Marka daawada waxaan kuu sheegaynaa aniga iyo Maxamed Saciid waxa weeyaan inaanu gaarsiin doono ayaan kuu sheegaynaa. Waa Jaabir Xuseen Gacayte ayaa daawadahan la yiraahdaa. Waanu gaarsiin doonaa insha Allah. Sweden buuna ka soo qoray. Milkiilaha telefishinkan waan gaarsiin doonaa codsigaaga. Haya.
Waayahay, xagga muuqaalada intaananu gudbin, sheekadana jecelahay inaan ka sii hormariyo. Sheekadan aad baan ugu qoslo run ahaantii. Waan idin salaamay bay yidhahdeen kooxda Nala Fiidso. Magacyada JK AJ iyo weliba Aamini Maxamed. Magacayga waxaa la yidhahdaa buu yidhi Cabdullaahi Axmed. Waxaana ka soo qorayaa buu yidhi magaalada Melbu ee waddanka Norway.
Aya.
Sheekadu waxaa jira buu yidhi nin muddo baadiyaha deganaa oon imaanin magaalada weligiis. Marka magaalo muusan imaanin. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu yimid magaalo. Habeenkii ayuu bariyey magaalada, calasha habeenkii uu seexday magaaladii. Magaaladana korontada ayaa marka ka maqan habeenkii. Habeenbarkii marka intii hore uu magaalada joogay korontada ka maqneed. Habeenbarkii markay tahay ayuu u baahday inuu soo xaajo guto oo uu suuliga ama musqusha qof lasu yaqaano aado.
Haye.
Laakiin markuu imaanayay korontada magaalada waa ka dansaneed.
Haye, waa mugdi ahayd.
Mugdi ahayd.
Haye.
Laakiin habeenbarkii markay tahay oo suuliga ama musqusha uu aaday inuu soo xaajo guto ayaa korontadii dib u soo laabatay.
Haye.
Suuligii marka ku jira, suuligii uu ku jira ayaa korontadii markii dib u soo laabatay ayaa nalkii shidmay, korontadii ayaa shidmatay. Marka iyo intuu booday oo uu suuligii ka soo baxay oo cararay ayuu wuxuu yidhi: "Wartoosh baa liigu soo ifiyey,
Miskiin. Toosha la
wartoosh baa liigu soo ifiyey, balaayadii yaa suuliga geli."
Miskiin. Nalka soo daar buu ka dhaxay. Yaye.
Cabdullaahi Axmed aa noo soo diray oo jooga waddanka Norway. Aad u mahadsan tahay.
Waa tahay, daawadahan waxaa la yihahdaa Cabdikariin Garuun, waxa uu joogaa magaalada Gabiley. Wax badan ayuu Cabdikariin runtii halkan dhinaca dhaqanka ka caawiya, waana nin dhalinyaro ah. Anigu berigii aan tegay Hargeysa waa soo arkay Cabdikariin. Wax badan buu dhinaca dhaqanka runtii wax ka yaqaan, ismale da'diisa iyo sida uu dhaqanka u kala garanayo. Cabdikariin maanta wuxuu noogu deeqayaa duurjoogta waddankeenu caanka ku yahay ayuu magacooda kala sheegayaa, kan lab iyo kan dhadig. Wuxuu yidhi garanuugta lab waxaa la yidhaahdaa liig, dhadigna waxaa la yidhahdaa tingaa. Wuxuu yidhi goodirka lab waxaa la yidhaahdaa daraad, dhadigna waxaa la yidhaahdaa caaray. Goodirka nooca buurta ku nool waxaa la yidhaahdaa Qoryaale ama laba qole. Wuxuu yidhi nooca kaynta ku noolna waxaa la yidhaahdaa adeeryo caare. Cawlka kan lab waxaa la yidhaha buu yidhi jagadheex, kan dhadigana masaal. Deerada lab deer baa la yidhaha buu yidhi, tan dhadigna deero. Biciidka lab saryaan baa la yidhaah, tan kan dhadigna biciid. Gorayada lab wuxuu yidhi goray haldhaa baa la yidhaah, tan dhadigna gorayo cawl. Gorayada yaryar waxaa la yidhaahdaa buu yidhi biririqley, ta waaweynaatana waxaa la yidhaahdaa habar. Sakaarada lab yac baa la yidhaah buu yidhi, ta dhadigna atoor. Sakaarada magacyadeeda waxaa ka mida buu yidhi biiq oo tan yaryar oo dhasha ah la yidhaahdo, fil oo markay xoogaa yaro la ekaata ah, camad leh oo haldhaaga yar ah, marka lab iyo dhidigba loo kala garto. Maroodiga lab buu yidhi aarbe baa la yidhaahdaa, dhadigna waxaa la yidhaahdaa qalanjo. Shabeelka lab aarbe ayaa la yidhaha buu yidhi, kan dhadigna waxaa la yidhaahdaa Haramcad, inta badana magac looguma yeedho buu yidhi. Libaaxa buu yidhi lab aar baa la yidhaahdaa, kan dhadigna gool. Waraabaha lab waraabe ayaa la yidhahaa, inta badan magac looguma yeedho, dhadigna candhadheer baa la yidhaha buu yidhi. Shabeelka lab beele baa la yidhaahdaa, bele ayaa la yidhaahdaa, ta dhadigna areeya. Marka Cabdikariin Garuun aad buu u mahadsan yahay runtii. Waxaan filayaa daawadayaal waktigii buu naga yara dhacayaa, inkastoo aan ka cudur daaranayno in aan barnaamijka xilliguu soo geli lahaa 10 daqiiqo xagga farsamada daraaddeed aanu dib u dhacnay, maadaama barnaamijku barnaamij toosa yahay oo wax naga yara qarribmeen. Haddaan si quick amaba aad u degdega ugu celiyo halxiraaliga toddobaadkan, Waxay weeyaan sheekadan soo socota oo aan doonayo inaad joogsi iyo hakad, calaamatu layaab, calaamatu su'aal iyo wax alla iyo waxa afka qalaad lagu yidhaha punctuation ama kala dhigayaasha qoraalka aad gelisaan halkii ku habboon. Hurdaan ka soo toosay, xadiyana ma joogin. Intaan indhaha marmartay ayaan dhankii jikada u dhaqaaqay. Waxaa iga hor timid adeegtadii gurigeenna. Waxaan ku idhi, Cudbiyay, ii keen shaah caanala, ii keen shaah caanala. Waxay la soo booday, sokortiiba waa dhammaatay. Talow ma isaga tagaa shaaha baas, ayaan iskula faqay. Waxaanse Cudbi ugu jawaabay, bal reerkan aan masaariifta fiican siiyo eega, maxaa saakana shaah la'aanna dhigay? Juuq iimay orane, afkeeday xiratay. Waxay ila tahay inaan masaariifta reerka si wacan loo beekhaamin. Talow taasi ma saxba? Hal xiraalahaas toddobaadka waxaan doonayaa inaad joogsi, hakad, calaamatu layaab, calaamatu su'aal, xaraf dhaweyn, xaraf yar inaad soo tootoosisaan oo sida qoraalka idinka idinkugu toosan. Toddobaadka dambe ayaan sharxi doonaa ugu dambaystii gabagabadii.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa Nala Fiidso. Inkastoo sheekooyin fara badan aan inihan aan jecelnaha toddobaadka soo socda haddii Eebbe idmo inaanu kaga faa'iidaysano. Waxaan sidoo kale jeclaa inaan xasuusiyo dhammaan daawadayaasha meel walba ay joogaan in aa u muddo aaminoy xagga qoraalka inuu isbedelay oo aad aan akhriska u fududaada hadda.
Insha Allah. Ma aha inaan anagu nahay dad wax walba yaqaana, wariyayaal ka badan ma nihin anagu, laakiin inta karaankayaga ah ayaanu doonaynaa inaan daawadayaasha, khaasatan kuwa dhalinyarada ah ee waqtigu dagaalada holacu ka habsaamiyey, inaanu caawino. Aad baa u mahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Farsamo yaqaan AJ ayaa heesta ugu dambeysa dooqiisu yahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaxay wareerkiyo kuwa qaraxa nagu wada loo diiday qaayaha qaadicul dariiqyada qor u la rooraha rabbiyow inaga qabo. Qaxay wareerkiyo kuwa qaraxa nagu wada loo diiday qaayaha qaadicul dariiqyada qor u la rooraha rabbiyow inaga qabo.
Qaran dumiyaha baas u dhow ka gooyaha, shishayow qaraabaha, qabiilow shaqeeyaha, qalbigiisu maran yahay. Rabbiyo, Rabbiyow inaga qabo, Rabbiyo. Qaran duniyaha baas u dhow ka gooyaha, shishayow qaraabaha, qabiiluu shaqeeyaha, qalbigiisu maran yahay. Rabbiyo, Rabbiyow inaga qabo, Rabbiyo.
Qisaas aan dhammaanayn qiiluu sameeyahaa, Rabbiyow inaga qabo, qaraadeenna dhaafsii, qola kalena ha ugeyn. Qisaas aan dhammaanayn qiiluu sameeyahaa, Rabbiyow inaga qabo, qaraadeenna dhaafsii, qola kalena ha ugeyn. Qaxootayna taageen, qalad bay saxmoodeen, qaruumihiina wada mareen, qabuurihii la soo baxeen, intaanayna wada qalan waynu iska qabanaa. Qaxootayna taageen, qalad bay saxmoodeen, qaruumihiina wada mareen, qabuurihii la soo baxeen, intaanayna wada qalan waynu iska qabanaa.
Inta ay isqariyaan dadka qoorta gooyaan, qisa weeye yaable, nabaday qasayaan, qiiqbay shidayaan. Qorraxdii timadab inta ay isqariyaan dadka qoorta gooyaan, qisa weeye yaable, nabaday qasayaan, qiiqbay shidayaan.
Waaduul qalibano birmaqabatadii iyo madaxdeeni qarankiyo qoysas bay rogeeno kama qoomameeya. Waaduul qalibano birmaqabatadii iyo madaxdeeni qarankiyo qoysas bay rogeeno kama qoomameeya.
Qowlkii Ilaahiyo may rumayn qayaame, qowlkii Ilaahiyo may rumayn qayaame, Qur-aankana may baran waa qolo dulowde. Rabbiyo, Rabbiyo, Rabbiyo inaga qabo. Qur-aankana may baran waa qolo dulowde. Rabbiyo, Rabbiyo, Rabbiyo inaga qabo.
Qabaqaabiyaashiyo ciidamada qalabkow, qabaqaabiyaashiyo ciidamada qarankow, mar haddii aad qabataan sida qoryaha ushida. Qabaqaabiyaashiyo ciidamada qalabkow, qabaqaabiyaashiyo ciidamada qarankow, mar haddii aad qabataan sida qoryaha ushida.
Gumaysiga qarsoonba qalbigii ka xadayo, qarash baa hagaaye Soomaalay u qalab qaata oo qudhagooya bahlada qortagooya, qudhagooya bahlada qortagooya. Gumaysiga qarsoonba qalbigii ka xadayo, qarash baa hagaaye Soomaalay u qalab qaata oo qortagooya bahlada qortagooya, qortagooya bahlada qortagooya, qortagooya bahlada qortagooya, qortagooya bahlada qortagooya.